Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Daahir Faarax Fiidow, oo ay weheliyaan agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, Mudane Mubaarak Cabdi Maxamed, agaasimaha shaqada iyo maamulka, Mudane Liibaan Axmed Cumar, iyo qaar ka mid a madaxda kale ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka daahfuray tababarka dib u xusuusinta shaqaalaha ka shaqeeya mashruuca Marwo Caafimaad. Cabdiraxiin Daahir, madaxa hay-adda HBRD, ayaa ugu horreyn tilmaamay ujeeddada tababarkan oo ah sidii gabdhaha horay uga shaqaynayay mashruucan dib loogu tababari lahaa habraacyada cusub ee Marwo Caafimaad iyo sidii loogu diyaarin lahaa bixinta adeegyada caafimaadka ee heer bulsho si loo daryeelo hooyada iyo dhallaanka ka fog xarumaha caafimaadka.
Muhiimka horta waxa waaye, haddaad shaqo qabataan, haddii aan xog la helin, macnaheedu waxa waaye inaan shaqo la qaban. Marka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan aniga kula dardaarmo inaa xog saxa soo gudbisaan, ama ha ahaato midda ODK-ga aa ku soo gudbisaan, ama ha ahaato midda family registerka iyo daily activity trackinga iyo aa ku qortaan. Marka waxaan rabnaa inaan horta xog rasmiya laynka helo.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mudane Liibaan Axmed Cumar, oo munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa ku booriyey macalimiinta iyo sidoo kale shaqaalaha inay bixiyaan dadaal xoogan, dhabar adeegna la yimaadaan muddada 14-ka maalmood ah ee tababarkan uu socon doono, haddii Alla idmo.
Ka qayb qaadataan horumarinta shaqaalaha ama maxaa la nafsadiina iyo skillkiina inaad horumarisaan, kadibna aad bulshadiina ugu adeegtiin. Tiimkan hadda nala joogo, mudan wasiir, waa dadka ugu experience badan. Waxaa is leeyahay wasaaradda hadda inta meeshaan joogto, wasaaradda dadka ugu soo horeeyey ay ka mid yihiin. Anaga xataa oo 4 sano meelahaas ku dhowaad wasaaradda ka shaqeyno way naga soo horeeyeen tiimkan 32-da qof oo ugu horeysay.
Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mudane Mubaarak Cabdi Maxamed, oo sharaxaad kooban ka bixiya ahmiyadda tababarkan ayaa dhanka kale ku ammaanay shaqaalaha iyo kormeerayaasha mashruuca Marwo Caafimaad dadaalka iyo joogtaynta shaqada ay u hayaan bulshada. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta ka jira gabdhaha dhexdooda, kuwaasi oo ka shaqeeya mashruucan iyo bulshada dhexdeeda.
Waxa weye shaqadaas adinkaa hore usii waday, macnihii dadaalkaas aad wadeen waxa weye mataqaana, maasha Allah, maanta natiijada halka meesha la joogo waxay ka turjumaysaa macnihii dadaalkii shaqadii quruxda badneed adinka aad wadeen weeyaan. Marka insha Allah waxaan kula dardaarmayaa inaad shaqadaas maaragtay aad sii laban laabtaan, dadaalka aad xoojisaan, maalmaha halkan la joogo ee 14-ka beri ahna ay noqdaan maalmo maaragtay natiijo qurux badan ka soo baxdo, dadaal badan aad la timaadaan. Sidoo kalena maaragtay warbixinada soo socday, riboodada soo socdana laga dareemi doono dadaalkiina iyo maaragtay waxqabadkiina, haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Mudane Daahir Faarax Fiidow, oo si rasmiya u furay munaasabadda tababarka ayaa kula dardaarmay guud ahaanba shaqaalaha inay ka faa'iidaystaan tababarkan si loo helo adeeg bixin caafimaad oo hufan.
Dambeyntii runtii waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad si hufan oo yani maarata dhammaystiran aad uga faa'iidaysataan maaragtay programkan. Waad dareemi kartaan sababta refreshmentiga loogu sameynayo mashruuca oo aad in muddo ah ka soo shaqaynaysaan. Wax sababta mar walba loogu celcelinayo waa ahmiyadda iyo maaragtay wanaagga uu u leeyahay maaragtay bulshada. Marka waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaad maaragtay si fiican aad maaragtay uga wada faa'iidaysan doontaan. Hadhow markii tababarku uu noo dhammaado 14 maalin kadibna bulshadii aad kula laabataan adeeg hufan.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.